Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Taariikhdu maanta waa 12-kii Ramadaan 1438 hijriya, bisha lixaadina waa 7, waa 2017-ka. Waxaanu halkan ila fadhiya taliyaha xabsiga iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha xabsiga Axmed Geelle Oday iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Nuur Ciiltire. Waxaa kaloo isaguna nala jooga mid ka mid a maxaabiista xabsigaasi, waa Cabdisalaan Abokor Shariif. Hawsha Cabdisalaan ayaanu u fadhinaa oo aanu idiin soo bandhigaynaa. Cabdisalaan waxa uu ku xidhnaa xabsigan ilaa iyo 2010-kii. Wixii loo haystay iyo waxa loo baahan yahay faahfaahin ayaanu iminka ka bixin doonaa, insha Allah, biidn illahi alkariim. Ugu horeyn waxaan doonayaa bal inaan muxuu ahay taliyaha aan ku wareejiyo oo isagu erey ina yidhaahdo, oo anaguna aniga iyo Cabdisalaanna aan ku dambeyno. Taliya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaa loo sheegay, waxaanu joognaa xabsiga Burco oo uu nala joogo weriyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon, annaguna aanu shaqaale ahaan sida laga warqabo u joogno. Waxaanu halka nala fadhiya nin maxbuusa oo sidaa u ogtihiin ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon waa samafale. Maxaa magaciini?
Kaalmee Kuwan.
Kaalmee Kuwan. Weliba aan filayo inuu oday ka yahay guddoomiye. Waa nin wax badan dalka ka qabtay oo xagga magaranaysaa dadka cadilan u samafalkooda iyo sidii wax loogu qaban lahaa aada iyo aada isugu hawlay. Khayr Allaha siiye, aada iyo aadna ugu guulaystay in badan. Laga soo bilaabo nin xabsigan ku xidhan oo mag loo haystay oo wax dilay 2005-tii ilaa 2014-kiina halka ku jiray oo aan cidina waxba u qaban, magna ku xukunaa. Intii ka dambeysayna dad badan oo aniga aan ii tirsanayn, aan filayo inuu cadadkiisu aada u badan yahay, runtii wuxuu qabtay. Tan maanta aanu halka isugu nimina waa uun mid arrimihii horeeto la mida. Waxa weeye ninkaa maxbuuska ee dhexdeeda fadhiya oo la yidhaahdo Cabdisalaan Abokor Shariif, oo ah nin magaca ashraafta ku abtirsada, Etoobiyaanna ahaa, halkan ay isku dileen nin kale oo Etoobiyaana oo Oromo ah, dhaawac kala gaadhay, isagu dhaawac kacay, ninkii kalena dhaawaci u dhintay muddadii 2010-ka bilowgoodii. Cabdisalaan maxkamad baa la saaray, waxaa lagu xukumay mag, isaga oo ah nin ciddiisii Etoobiya jirto, marxuumka dhintayna dadkiisi Etoobiyaan yahay oo aan labada midna joogin halkan. Ilaa maantana sidii buu ku xidhayay, waa muddo 8 sanadooda markaa adigu la eego cadadka. Maadaama taa waxba ku qabsoomi waaye, weriyuhu maadaama uu howlo badan oo noocaasa wax ka qabtay kuna guulaystay, khayr Allaha siiye, wuxuu jeclaystay inaanu tusno oo uu dadka gaadhsiiyo xaaladiisa ninkaa islaamka ah ee maxbuuska ah. Waa loo baahan yahay, uma aragno wax dhib iyo hawl ay wadato toona oo kaleeto, laakiin waxaanu arkaynaa wax u baahnaa inay ka howlgalaan. Sidaa darteed maxbuuskii waanu ugu yeedhan, waa kan dhexdayada fadhiya. Siduu wuxu geystayna sidaasay ahayd. Muddada intaa leegna wuu xidhnaa, cidina uma maqna, cidina waxba uma qaban. Sidaa darteed dadka islaamka ah sidii uu ugu tabin jiray howlaha inuu u tabiyo ayaanu ugu hawl yaraynay, annaguna ula fadhinaa. Wixii uu yidhaahdo igala qabtee kalena aanu kala qabanaynaa. Sidaas ayaanu ku wada fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa taliyaha xabsiga dhexe oo faahfaahinna siiyey waxa uu ku xidhay Cabdishariif iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. Cabdi Salaan Abokor laftiisa aynu yar dhegeysano. Cabdi Salaan, noo waran adiguna.
Nin warramay. 2010-ka bishii koowaad iyuu shilkan igu dhacay, maalin ay Jimcaha tahay, 2010-kii bishii koowaad 15-keedi waxay igu dhacdee.
Laba nin oo xigaal aan ahayn oo isdilay. Kabacdi markaa isagaa iga horreeyay gacanta. Markaa shan nabar buu ii geystay isagu. Annaa markii nafla caaridkii baan toorida ka qaaday, waan ku dhuftay. Sidii isagoo marxuumkiina ku dhintay, annaa anoo serious dhaawaca laga qaaday meesha. Waxaa laga keenay isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Isbitaalkaas liigu hayay 16 cisho. Kabacdi waxaa laga keenay xabsiga gobolka Togdheer. Wadii sidii liigu geeyey waa la xukumay. Waxaa laigu xukumay markii la eegay labada dhinacba kaga khaldanaa. Markaasaa la ninka nin isdifaacayay buu ahaa. Sidii baa maxkamaddu igu xukuntay mag diyo. Tiidii alaankaa wax iga bixiya ma hayn. Sidii baan dee xabsiga sideedaa sano barkaa ku jiray. Iska jiray dee waan iska samray. Mar buu Ilaahay kaa saaray baa jiray, dee waan iska samray. Markaa walaalahayga waxaan ka codsanayaa islaamka meel walba ay joogaan dalka iyo gudahaba in ay magtaa la haysto Ilaahay dartii ay kaga bixiyaan.
Yani waad maqlayseen walaalkeennan ilaa 2010-kii waxaa loo hayay keliya inuu magtii lagu lahaa iyo magtii lagu xukumay. Yani runtii waxaa weeye waxaa dareemi karaa yani waqtigu inuu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan. Runtii inuu waqtigu cajiib yahay iyo waayihiisu maxbuuskan ciilan ee Cabdisalaan Abubakar Shariif ayaa garanaya oo si fiican u garanaya. Walaalkan runtii maaha markii ugu horreysay uu sheekadiisa ila wadaago. Marar hore ayuu muxuaha sheekadiisa ila wadaagay. Intaa waan usoo socday. Ilaahay wuxuu qadaray Ramadaantan inaanu soo bandhigno. Yani Ramadaantan waxaan usoo bandhignaa walaalaha samafalayaasha meel kastoo ay joogaan magta loo haysto, yani aynu ka bixino. Baaraka Allahu fiikum. Bishan waa bishii lala bixi jiray sadaqooyinka, bishii zakooyinka lala bixi jiray. Walaal aynu isugu tagno, cidna ayaynan ku hadleen. Taliyaha xabsiga lambarkiisa shaashadda ayaanu ku qoraynaa, kaayaga kaalmee kuwana shaashadaanu ku qoraynaa. Si wada jira ha noola soo xidhiidhaano, ha lala soo xidhiidho. Walaalkeenani waxa weeye wuu dhibaataysan yahay, wuxuu u baahan yahay wax yar buu u baahan yahay. Waxa weeye haddaynu ururino inagu aynu magtiisa ururino, magta lagu leeyahay haddaynu ururino, aynan kuba hadlaynba, cid aanan ku hadlayn, inagaaba bixin karna biidni Illahi alkariim. Oo xoogaa yar bay qof kastaba kusoo hagaagaya. Yani zakadaada ka bixi maanta. Waxa weeye wuxuu taagan yahay waa dadkii ay sakadu ku baxaysay. Oo say sakadu ku baxaysaa waxa weeye sakada asnaafta kooxaha sakada la siiyo waxaa ka mid a walghaarimiin. Ghaarimiinna waxa weeye kuwa qaamoobay, qaan baa loo haystaa, wuxuu iskaga bixiyana ma haysto. Mag dhan baa loo haystaa, magtiina wuxuu iskaga bixiyo ma jirto. Walaalkeennan ka bixino, aynu muxuu ahay gacmaha isqabsano, si gaara ayaynu uga ololaynaa. Yani iska soo qaad adiga qofkay daawanayo ilaa 2010-kii adoo ku jira xabsigan oo loo lagu haysto mag ma keliyo lacag yaroo kooban oo maga loo haysto oo maanta aad awoodi karaysid inaad ka qayb qaadatid. Walaalayaal, muxuu ahaynu Cabdisalaan Abubakar Shariif annagoo gacanta hayna aan kala baxno muxuu ahay xabsiga, sidii ninkii Faysal Cali Xeefo, Faysal Cali Xeefo waa ninkii Faysal Cali Xeefo reer Beledweyn, reer Hiiraan aanu halkan uga saarnay biidni Illah, magtiina looga bixiyey.
Xeefo.
Aynu walaalkeennan muxuu ahay u kacno. Yani cidna yaynan ku hadlaynba, beeshuna hala soo xidhiidho, telefoonada hala soo xidhiidho iyo taliyaha xabsiga. Inaguna aynu muxuu ahay aynu gacan siino. Baaraka Allahu fiikum. Iyo inaan ku tuurin. Waxaa laga yaabaa markaad maqashaan inaad tidhaahdaan waar kolley reerkii baa ka bixinaye, qof kasta waa reerkiisi baa ka bixinaya, maxaa inaga yaa inaga. Laakiin walaalayaal, waxa weye way dhacdaa in muxuu ahaye laysgarab istaago dadka. Aad baan ugu dheeraaday, waxaanan ugu dheeraaday runtii arrinkan ayaa aadii damqay murugada leh. Xabsiga maxbuus ciilan baa garan, waqti inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan. Muuqaalada waxaa qaadaya saaxiibkii Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Waanaad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.